Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa la soo gaadhay, daawadayaal, xilligii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii Amuuraha Dunida. Barnaamijkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Kule. Qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena, daawadayaal, aynu ku furan doono waxa uu noqon doonaa qaliin 25 saacadood qaatay oo wejiga loogu beeray 26 jir madaxa iska toogtay. Xubintaasi, daawadayaal, iyo qaabkii iyo habkii iyo hanaankii u dhacday aynu wada daawano.
Qalliin 25 saacadood qaatay oo lagu tilmaamay kii ugu adkaa kadib ayay dhakhaatiir hosbitaal ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanku ku guulaysteen inay dib ugu beeraan weji wiil dhallinyaro ah oo 2 sano ka hor toogasho rasaaseed uu isagu isku dhuftay kuna doonayay inuu naftiisa ku qaarajiyo uu ku beelay. Ninkan oo lagu magacaabo Cameron Underwood ayaa bishii Juun ee 2016-kii xaabad uu doonayey inuu naftiisa ku qaarajiyo ku lishaamay madaxiisa, waxaanu iska toogtay wejigiisa oo qaybo badan oo ka midii ay ku burbureen dhaawicii ka soo gaadhay rasaasta. Dhakhaatiirta ayaa markii hore ku dadaalayay in ay badbaadiyaan noloshiisa, waxaana suuragal noqotay in uu sii noolaado amaba dib loo dhigo qaliinkii lagu sameynayey, waxaana uu hosbitaalka ka soo baxay isagoo qaba dhaawac aad u halis badan, kaas oo ay aad u adkaatay in ay dadku wejigiisa eegi karaan amaba ay dheehan karaan wejigiisa. Waxa aanay taasi dhalisay in loo galo dadaal lagu doonayo in dib loogu beero qaybo ka mid ah wejigiisa si muuqaalkiisii dib loogu soo celiyo, waxaanay dhakhaatiirta qurxinta jidhku ku guulaysteen inay qaliimo tiro badan oo ay isdabajoog ah oo ay sameeyeen dib ugu beeraan wejigiisa ninka, waxaanay suuragal ka dhigeen in muuqaal qurux badan oo la dhowri karo ay u sameeyaan. Ninkan dhallinyarada ah ayaa xabaddii uu wejiga isaga dhuftay ay la tagtay qaybaha hoose ee wejigiisa, gaar ahaana garhka, ilkaha, ciridka iyo qaybo ka mida carabka, waxaanay ku keentay foolxumo aad u weyn oo gebi ahaanba qaybihii quruxda ay saamaysay amaba aadmiga lagu garanayay ay lumeen. Qaliimo dhowr ah oo lagu sameeyey ayaa lagu guuldaraystay, hase yeeshee waxa ugu dambayntii uu ku guulaystay inuu helo caalimka qaliinka quruxda jidhka ugu aqoonta sarreeya adduunka, ninka lagu magacaabo Rodriguez, kaas oo ka tirsan xarunta Langen Health ee deegaanka Manhattan oo ka tirsan gobolka New York ee dalka Maraykanka. Waxaa kale oo ay rajadiisu soo xoogeysatay markii la helay weji uu ku deeqay wiil dhallinyaro ah oo ku dhintay shil gaadhi, kaas oo waalidkiisu ay ogolaadeen in qaybaha muhiimka ah looga saaro wiilkan, sida indhaha, lafaha iyo waxyaabaha wejigiisa ka dhiman. Cameron Underwood ayaa guusha wejigiisa loogu helay ay noqotay mid farxad gelisay, inkasta oo muuqaalkiisa uu isbedeli doono, haddana waxa isaga u darnayd inuu helo weji aadamigu u dheehan karaan oo dib kalsoonidiisii u soo noqoto, dadkana uu dhex geli karo. Markii labada qoys ee ninka wejiga loo beerayey iyo kii kale ee dhintay ay heshiiyeen kadib, waxa uu galay qaliin culus oo Dr Rodriguez iyo boqolaal kalkaaliyayaal caafimaad ah ay ku sameeyeen qaliinkani oo qaatay muddo 25 saacadood ah, kaas oo si weyn loogu guulaystay bukaankan toogashada isku cawaray, dibna loogu soo celiyey muuqaal aad u qurux badan, taas oo si weyn u farxad gelisay. Master Cameron Underwood ayaa markii uu ka soo laabtay qaliinkii cuslaa ee dib loogu beeriyey wejiga booqday hooyada dhashay wiilkii wejiga loogu rakibay, halkaasi oo uu soo dhoweyn iyo jawi aadannimo uu ku dhex maray, sababta oo ah waxaa hooyada dhashay ninkan wejigiisa ku deeqay meel fog ay ka garatay muuqaalka wiilkeedii dhintay ee wejigiisu dib u soo noolaaday. Waxaa kale oo uu la hadlay saxaafadda isaga oo dhoolla caddaynaya oo soo istaagay, walow aanu hadalkiisa aan la fahmi karin, waxaana u mahad celiyey dhakhaatiirtii iyo kooxihii qaliinka ku sameeyey. Waxaanu sheegay inuu galay nolol cusub oo ka dhigasa inuu maanta dib u soo dhashay. Waxaa kale oo uu ka waramay xaaladiisa dhibaatada lahayd ee uu soo maray intii ka dambeysay bishii Juun ee 2016-kii oo ahayd markii uu istoogtay ee uu rasaasta madaxa isaga dhuftay.
Waa hagaag daawadayaal, xubintaasi intaasi aan kaga nimaadno. Xubinta labaad iyo barnaamijkeennan: nin dil u qorsheeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo maxkamad ka hor qirtay. Xubintaasi daawadayaal ayaynu wada daawanno. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa dalkaasi Maraykanka ayaa qoraal dheer ka diyaariyey nin hore loogu qabtay iskuday dil oo uu doonayay inuu ku khaarajiyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka doorashadii dhacday sanadkii 2017-kii. Ninkan oo lagu magacaabo Georgi oo da'diisu tahay 42 sano jir ah ayaa dilkiisana qorshaysan hab aad u fudud oo lagu khaarajin lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu ninkani oo ka soo jeeda gobolka North Dakota ee dalka Maraykanka si buuxda u qirtay iskudagan uu doonayey inuu ku dilo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Ninkan ayaa markii maxkamadda lasoo taagay qirtay dhammaanba eedeymaha loo haystay, waxaana lagu soo xukumay xabsi 20 sanno ah, kaasi oo isugu jira gaadhi uu gubay oo nooca cagaf cagafta ah, kuwaasi oo lagu qaado oo uu ku xadgudbay, islamarkaasna dilkaasi uu ahaa dil qorshaysan oo ugu talagalay inuu khaarijiyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Sidaa ku warantay jariiradani ka soo baxda dalkaasi Maraykanka, ku-xigeenka dacwad oogaha guud ee Maraykanka ayaa in ninkani ku eedeeyey wakhtigaasi inuu gacantiisa ku khaarajin rabay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, taasi oo maxkamaddu sheegtay in ay ku soo oogtay eedeyntani, islamarkaasna maxkamadda hortiisa ka qirtay ninkani inuu khaarajin rabay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Ninkani oo wakhtigani ku guulaystay inuu ka baxo goobta uu dembiga ka geystay ama ayaa boolisku qabteen xilli kale oo uu islahaa ka baxso, waxaana loo taxaabay xabsiga, kadibna lagu soo oogay eedeymo dilka madaxweynaha ugu weyn, taasi oo uu noqday inuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu isku dayay dilkaasi, kadibna lagu xukumay 10 sanno oo xadhiga. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay noqonayso dilkani ku aada u foolxun, islamarkaasna haddii uu dhici lahaa ay noqon lahayd taariikhda adduunka mid baaldahaba ka gasha, islamarkaasna taariikhdu ay qori lahayd. Xukunkani ninkani lagu xukumay ayaa noqonaya mid intaa kadib loo dhaadhiciyo xabsi ku yaala dalkaasi Maraykanka. Madaxweynihii 41aad ee dalka Maraykanka George Bush ayaa aas qaran lagu sameeyey dalkaasi Maraykanka. Xubintaasi daawadayaal, daawasho wanaagsan. Madaxweynihii 41aad ee dalka Maraykanka George Bush ayaa aas qaran lagu sameeyey, islamarkaasna lagu sii gelbiyey xabaashiisa, waxaana xusida mudnayd baroordiiq loo sameeyey iyo sagootinta aaskiisa oo iskugu jirtay oo lagu qabtay kiniisad weyn oo ku taalla magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xaaskiisa iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Obama iyo madaxweynayaasha kala duwan ee dalkaasi soo maray oo kale ah Bill Clinton, Jimmy Carter iyo madaxweyne ku-xigeenno uu weheliya xaasaskoodu ayaa aaskaasi ka qayb galay. Waxaa kale oo baroodiiqda Buushkii weynaa ka qayb galay madaxda golayaasha baarlamaanka dalka Maraykanka ee Koongareeska iyo sanadka iyo dadka ugu caansan dalkaasi. Baadariga kiniisadda ayaa ka jeediyey khudbad uu dadkii baroodiiqda ka soo qayb galay ku xasuusinayay geeridii iyo in qof walbaaba dhiman doono. Kadibna waxaa loo soo gelbiyey meydka Buush oo ku jira naxasha ciidamada dalka Maraykanku galbinayaan. Madaxweyne Buushkii yaraa ama madaxweynihii 43aad ee Maraykanka ayaa munaasabad ka jeediyey khudbadda uu taariikhda aabihii kaga hadlayo, kaasi oo intii uu hadalka ku guda jiray dhowr jeer ilmeeyey kuna sigtay inuu istaagga ka dhaco. Aaska madaxweyne Buushkii weynaaha ayaa mideeyey shacabka Maraykanka, waxaana aaskiisa kulmisay madaxda siyaasadda dalkaasi ee sida weyn ugu kala qaybsamay doorashadii 2016-kii ee madaxweyne Donald Trump ku guulaystay. Waxaa mar kale laga dheehanayaa muuqaal muujinaya bisaylka siyaasadeed ee Maraykanka, gaar ahaan wakhtiyada munaasabadaha qaran loogu jiro, kuwaasi oo inta badan xafladaha socda isgacan qaadeen. Waxaana intii ay xafladda aasku socotay isku gacan qaaday oo isa salaamay madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynihii ka horreeyey Barack Obama oo colaad weyn oo siyaasaddii ka dhexaysay. Aaskani qaran ee loo sameeyey madaxweynihii 41aad ee Maraykanka George Bush ayaa sida dadka ka faallooda arrimaha Maraykanku ay ku doodayaan inuu noqonayo sawir lagu dheehan karo tixgelinta uu ninkaasi ku lahaa shacabka Maraykanka oo muddo 4 sannadood ah oo keliya ama hal xilli doorasho uu xukumayay dalkaasi Maraykanka. Haddaba daawadayaal, aynu dul marno oo taariikh kooban ku xusno taariikhdii madaxweyne 41aad ee Maraykanka George Bush.
Oo Disembar 1deedii sanadka 2018-ka ku dhintay isagoo oo da'diisu tahay 94 jir. Madaxweynihii 41aad ee Maraykanka George Bush ayaa Juun 5teedii 1924kii ku dhashay gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka. Waxaanu ka mid ahaa shan caruur ah oo uu dhalay maalqabeenka bangiyada ka shaqayn jiray oo caan ku ahaa dalkaasi, islamarkaasna laga wada yaqaanay. Isagoo da'diisu aada u yartahay ayuu ku biiray ciidamada cirka dalka Maraykanka, waxaanu noqday duuliyihii ugu da'da yaraa dalkaasi. Waxaa diyaaradiisa lasoo riday sanadkii 1942kii oo dagaalkii labaad ee dunidu socday, waxaanay kamarada diyaaradiisu sawirtay muuqaala taariikhda galay oo muujinaya howlgalka lagu badbaadinayo. Waxa uu guursaday xaaskiisii Barbara Bush. Lix caruur ah ayay lamanahaasi sanadkaasi ay u dhashay, islamarkaasina kaasi ugu weynaa caruurtiisa George W. Bush, oo noqday madaxweynihii 43aad ee dalka Maraykanka, kaasi oo sabab noqday inuu aabihii loogu yeedho madaxweynihii Bushkii weynaa. Wakhti yar kadib waxa uu guuray gobolka Texas, waxaanu halkaasi ka aasaasay shirkad shidaal ah oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan dalkaasi, oo noqotay kuwa ugu waaweyn baadhitaanada iyo iibinta shidaalka adduunka. Sanadkii 1963kii ayuu galay siyaasadda, waxaanu noqday guddoomiyihii deganaa Hereris ee xabsiga Jamhuuriga. Sanadkii kadib waxa uu sanadkii 1964kii ay isku soo sharaxay aqalka sare ee dalka Maraykanka, laakiin kumuu guuleysan doorashadaasi oo uu ku guuldaraystay. 1966kii ayuu ku guuleystay golaha Koongareeska, waxaanu helay laba xilli doorasho oo isku xiga. Kadibna waxa uu xuubsaday sallaanka siyaasadda iyo in dadka ugu maqaamka sarreeya dalka Maraykanku. Sanadkii 1970kii ayuu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Nixon uu magacaabay wakiilka Qaramada Midoobeyd iyo golaha ammaanka u qaabilsan dalkaasi Maraykanka. 1974kii ilaa 1975kii waxauu noqday madaxda ugu sarsaraysa ergada diblomaasiyadda Maraykanka ee dalkaasi Shiinaha. Bilowgii 1976dii ayuu noqday madaxa ugu sarreeya wakaaladda sirdoonka u qaabilsan dalkaasi Maraykanka ee la yidhaahdo CIA da, ilaa laga soo gaadho 1980kii, wakhtigaasi oo uu isku taagay tartanka madaxtinimo ee xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka. Hase ahaatee uu ku guulaystay Ronald Reagan oo uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay muddo 8 sannadood ah oo uu la shaqaynayey. January 1998dii ayuu noqday madaxweynihii 41aad ee dalka Maraykanka. Waxa aanuu madaxweyne ka ahaa 4 sano oo keliya, mana soo noqon. Hase yeeshee waxa uu noqday madaxweyne taariikh badan ku leh dalkaasi Maraykanka. Tusaale ahaan, intii uu xukunka hayay waxa uu burburiyey Midowgii Soofeeti oo ahaa quwaddii ugu weyneed ee dagaalkii qaboobaa la gashay dalkaasi Maraykanka. Waxaa dhammaaday kala qaybsanaantii dunida kadib markii ay deerkii Baarliin la dumiyey, waxaanuu Maraykanku noqday quwadda keliya ee dunida. Waxaa kale oo wakhtigaasi uu madaxweyne ahaa dhacay dagaalkii Khaliijka nidaamka Sadaam Xuseen ku qabsaday dalkaasi Kuweyt, wakhtigaasi oo Buushu dhisay isbahaysigii Ciraaq ka xoreeyey dalkaasi Kuweyt. 1992kii ayuu ku guuldaraystay doorashadii dalkaasi Maraykanka, waxa aana kaga adkaaday murashaxa aadka ugu da'da yaraa xisbiga Dimuqraadiga Bill Clinton. Jabka ku dhacay George Bush ayaa lagu sababeeyey cashuurtii uu ku soo rogay Maraykanka, taasi oo markii hore uu laalay una horseeday in uu ku guuldaraysto doorashada. Markii uu xilka ka degay waxa uu bilaabay howlgal samafal ah, waxa aanu sameeyey urur gargaar oo dadka dhibaataysan caawiya. Waxa aanu markii da'diisu 80 gaadhay baarashuudka ka soo booday diyaaradda ciidamada cirka Maraykanku leeyihiin. Bush ayaa taariikhda ku galay madaxweynihii halka xilli doorasho ee ugu fiicnaa xukumay dalka Maraykanka. Waxaa kaloo uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo 100 sano ah ee isaga iyo inankiisu madaxweyne ka wada noqdaan 12 sannadood ee xukunka ay hayeen marka la isku daro. Waxaa kale oo uu dhalay siyaasiga caanka ah ee gobolka Texas guddoomiyaha ka noqday iyo gabadha suxufiyadda caanka ka ah dalkaasi Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, xubinta ugu dambaysa iyo barnaamijkeennan waxaan ku soo qaadan doonaa jilaagii caanka ee Jackie Chan oo ka warramay qaybo ka mid ah noloshiisa iyo taariikh noloodkiisa noloshiisa soo maray tan iyo intii uu ku jiray dhinaca jilaannimada. Xubintaasna daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Jilaaga caalamiga ah ee Jackie Chan ayaa qaab la yaab leh oo aan hore looga baran ugu warramay weriyaha.
Waxaana uu ka warramay taariikh nololeedkiisa dhinaca fanka, dhibaatada lacagta iyo qofka caanka noqdaa waxyaabaha uu leeyahay aadmiga. Waxaa kale oo uu sharaxaad ka bixiyey jidka dheer ee noloshiisa fanka oo uu ku tilmaamay sida jid qodxo badan. Jilaagan haysta dhalashada dalka Shiinaha ee Jackie Chan ayaa markii ugu horreysay ka warramay nolosha madow ee fanka iyo xidignimada ku duugan, taas oo uu ku tilmaamay nolol ceeb iyo foolxumo ku salaysan, islamarkaasina uu ugu magacdaray Kama Koraan aan hore u socod lahayn. Jilaagan oo dadka filimada xarakaadkala jecel ee dunida ay aada u tixgeliyaan, kuna caan ah filimo qosol iyo qisaba intaba leh, ayaa sheegay inuu dhowaan soo saari doono buuggiisa cusub ee Never Grow Up Makre ee Never Grow Up, kaas oo uu kaga warrami doono noloshiisa ugu magacdaray Kama Koraanka. Jackie Chan oo sannadii 2016-kii ku guulaystay abaalmarinta Oskarka ee jilaaga ugu wanaagsan dunida ayaa foolxumo iyo anaaniyad ku tilmaamay nolosha xidignimada iyo dadka fanka ku dhex jira ay ku sugan yihiin. Waxaanuu ka warramay damaca lacag jacaylka iyo balwadaha nolosha ee uu ku sugnaa. Waxaana uu yidhi: "Waxaan ahay aabba xun oo aan daryeelin ilmihiisa. Waxaan khiyaameeyey ooridayda. Waxaan wakhtigayga intiisa badan ku qaadan jiray daroogo, khamaar iyo inaan hablaha jidhkooda ka ganacsadaa aan ka qaraafto," ayuu yidhi, isaga oo ka hadlayay noloshiisa madow ee fanka iyo xidignimada u horseeday. Jilaagan oo ka warramayay waxyaabaha buuggiisa cusub ee Kamakoraan uu ugu magacdaray ayaa sheegay inuu sharciga ku tuman jiray oo uu gaadhigiisa kaxaysan jiray isaga oo sikhraansan. Waxaa kale oo uu ka warramay inuu khiyaameyn jiray haweeneydii uu jeclaa oo uu doonayey inuu guursado. Waxaana uu tusaale ugu soo qaatay qalanjadii hore ugu guulaysatay tartanka quruxda qaranka ee Eshiya oo lagu magacaabi jiray Alenij, arrintaasi oo ceeb weyn uu ku tilmaamay. Master Jackie Chan ayaa xusay in nolosha oo dhammiba ay ciyaar ciyaar iyo dheeldheel ay la ahayd, wax walbana uu xaraamaad ka dhigan jiray, taas oo uu sida ku doodayo ay xidignimadiisa iyo lacagta badan ee uu helay ay gelisay. Mar qudhana uu nolosha oo dhan darooga iyo iska mashquulin uu ku guuray, xaaladiisuna ay meel halisa gaadhay sida uu sheegay. Xaaskiisa koowaad ee Lenij oo hooyo u ahaa gabadha uu dhalay ayaa sheegtay inuu khiyaameeyey oo uu ka doorbiday daroogo iyo macnodarro inuu kaga maqnaado. Jackie Chan ayaa sheegay inuu malaayiin doolar ku bixiyey tumasho iyo iska mashquulin xaaskiisa ay, isagoo wakhtigiisa intiisa badan ka maqnaan jiray, haddana taa beddelkeeda hablaha waddooyinka istaaga uu ka qaraafan jiray isaga oo xaaskiisa ka dhuumanaya. Master Jackie Chan ayaa noloshiisa ku tilmaamay ceeb iyo xumaan ba mid ay ka daran tahay oo aan dhammaad lahayn. Waxaanu yidhi: "Waxaan ahay aabbo xun oo ubadkiisa sidii ugu xumayd ula dhaqmay, khiyaameeyeyna xaaskiisa oo jidadka ka qadhaaban jiray, xumaantana ka jeclaa wax walba. Lacag badan ayaan ku bixin jiray tumashada iyo meermeerka. Waxaan habeen iyo maalin la noolaan jiray daroogada oo aniga oo sarkhaansan ayaan gaadhigayga kaxaysan jiray, taas oo shilal badan aan geysan jiray, fadeexad iyo ceebna aan deris la ahaa," ayuu yidhi Master Jackie Chan.
Waa hagaag daawadayaal, xubintaasi waxay gun gabagabo iyo gunaanadba u ahayd barnaamijkeenii Amuuraha Dunida. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Faysal Maxamed Xasan oo ah soo diyaariyaha barnaamijka Amuuraha Dunida, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Habeyntii iyo iskudubaridkii barnaamijka Khadar Qorshe. Guud ahaan baabahdii telefishinka qaranka Somaliland waxaad igaga tegaysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير جميعا، وكل التحية وكل التقدير وكل الاحترام ليكم.